Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa Arbaco, bisha Januarina waa 15, sanadka 2025-ka. Waxaadna naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga VOASomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daandure. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda waxaa ka mid ah ciidanka ammaanka ee dalka Kuuriyada Koonfureed oo xabsiga u taxaabay madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol. Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan madaxweyne Biden oo ka hadlay sida uu isugu miisaamay taageerada Ukraine iyo in Ruushka iyo Maraykanka aanay isku dhicin.
One, to rally the world to defend Ukraine, and the other is to avoid war between two nuclear powers.
Midda koowaad waxay ahayd in la isku soo ururiyo adduunka si loo difaaco Ukraine. Midda labaadna waa in laga fogaado dagaal toos ah oo dhex mara laba quwadood oo hubka nukliyerka haysta. Waa labadaasi arrimood waxa aanu samaynay.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan dooda gaaban, barnaamijka dhalinyarada iyo qodobo kale. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. In ka badan 8 saacadood oo wadahadala oo Dooxa ka socday ayaa waxaa sii xoogeystay rajada la qabo. Saraakiil ka socota dhexdhexaadayaasha Qatar, Masar iyo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil iyo Xamaas ayaa Talaadadii sheegay in heshiis xabajoojin ah gudaha dhulka go'doonsan ee Falastiin iyo sii deynta lahaystayaasha uu intii horeeto ka dhow yahay. Balse sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay goor dambe ee Talaadadii shalay in kooxda weli jawaabtooda aanay soo bixin, sababtuna ay tahay iyagoo weli ka warsugaya Israa'iil in ay soo gudbiso khariidadda muujinaysa sida ciidamadeeda ay uga baxayaan Gaza. Inta lagu guda jiray wadahadalka bilaha socday si loo gaaro heshiis xabad joojina dagaalka khasaaraha geystay oo socday 15 bilood, ay labada dhinac hore ay u sheegeen in ay ku dhow yihiin xabad joojin oo markaasi uun ay waxyar u jirto inay ka gudbaan caqabadaha. Haddii lagu guulaysto xabajoojinta la qorsheeyey ayaa waxa ay joojin kartaa dagaalka lagu dilay tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan laga barakiciyey deegaanadoodii, welina lagu dilayo tobaneeyo maalintii, taasi oo yareyn karta haddana xiisadaha ka taagan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Gaza kadib markii mintidiinta Xamaas ay weerareen Israa'iil 7-dii Oktoobar sannadkii 2023-kii, halkaasoo ay ku dileen 1200 oo Israa'iiliyiin ah, iyagoo qafaashay in ka badan 250 kale. Tan iyo markaasi ciidamada Israa'iil waxa ay Gaza ku dileen in ka badan 46,000, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay shaacisay in xabsiga la dhigay madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol, taasi oo loo arko dhacdo taariikhi ah oo dalkaasi ka dhacday. Yoon oo lagu eedeynayo khiyaano qaran ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi ee la xiro intuu xilka hayay. Askar boliisa ayaa gaaray guriga Yoon waa berigii hore ee maantu Arbaca. Qaar ka mid ah booliiskaas oo tiradoodu ay ahayd ku dhowaad 1000 askari ayaa waxa ay fuuleen derbiyada guriga madaxweyne Yoon. Madaxweynaha xilka laga qaaday ee xabsiga loo taxaabay ayaa muuqaal uu hore u soo duubay waxa uu ku sheegay inuu diidan yahay qaabka loola dhaqmay, isaga oo sharci darro ku tilmaamay. Saraakiil ku sugan galbeedka Ukraine ayaa Arbacada maanta sheegay in Ruushka uu gantaallo ku garaacay xarumo muhiima ee kaabayaasha gobolka Lviv. Guddoomiyaha gobolkaasi Kozitsky ayaa waxa uu sheegay in gantaaladaasi ay ku dhaceen laba goobood, islamarkaasina aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Militariga Ukraine ayaa wuxuu soo saaray digniino hawada ee gobollada dalkaasi oo dhan Arbacada maanta ah. Barasaabka Gobolka Cherkasy, Ihor Taburets, ayaa isna waxa uu ku sheegay Telegram in ciidamada Ruushka ay xalayto ku weerareen gobolka duurado iyo gantaalo, iyadoo qaybo ka mida burburka duuradahana ay waxyeelo u geysteen laba guri. Guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, ayaa isna waxa uu Telegram ku sheegay in weerarada Ruushka ay ka mid yihiin madaafiicda dowladaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo waxyeelo ay u geysteen goob warshadeeda. Sidoo kale barasaabka gobolka Kirovohrad, Reykovich, ayaa waxa uu isna ku warbixiyey Telegram oo uu ku tilmaamay weerar ba'an oo ay fuliyeen dowladaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, weerarkaasi oo waxyeelo u geystay dhowr dhismo oo la degan yahay. Saraakiisha gobolka Rivne ayaa sidoo kaleeto sheegay in gantaalada Ruushka ay aaggaasi soo beegsadeen. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay inay burburisay laba dowladood oo nuucaan duuliyaha lahayn ah oo Ukraine ay leedahay oo dul marayay aagga Belgorod iyo weliba mid kaleeto oo dul heehaabaysay gobolka Tambov. Warkeena dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Mas-uuliyiinta dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa xabsiga waxa ay dhigeen madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol saako Arbacaa. Tallaabadani ayaa waxa ay soo afjartay ismarawaagii maalmihii lasoo dhaafaba ka taagnaa xaaladdiisa, iyadoo la baarayo eedeymo la xiriira khiyaano ku saabsan go'aankiisii kumeelgaarka ahaa ee uu dalka ku geliyey xaalad deg dega. Warbixintan waxaa soo diray Bill Gallo oo jooga Seoul. Xuseen Barre Aadan waa kan.
Taageerayaasha madaxweynihii xilka laga qaaday ee Yoon Suk Yeol iyo booliska ayaa iska hor imaad uu ku dhex maray bannaanka gurigiisa oo ku yaala bartamaha caasimadda Seoul. Hase yeeshee dadweynuhu ma awoodin in ay joojiyaan tiro aad u badan oo boolis ah oo gudaha u galay guriga aroornimadii maanta oo Arbaco ahayd. Kadib saacado wadaxaajood ah oo ay boolisku la galeen Yoon iyo kooxdiisa sharciga, ismariwaaga ayaa si nabad ah ku dhammaaday. Yuun waxa uu goobta ka baxay isaga oo ay galbinayaan kolonyo baabuur ah. Yuun ayaa is adkaynayay oo isu muujiyey in uu madaxweyne yahay inkasta oo ay xaaladdu ku adag tahay. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Kuuriyada Koonfureed ee xabsiga loo taxaabo isaga oo xil haya. Yuun oo lagu eedeeyey khiyaano qaran ayaa wajahaya su'aalo ku saabsan amarkiisii xukunka degdega ah ee bishii hore. Muuqaal uu hore usii duubay ayuu Yuun waxa uu ku muujiyey dareen diidma ah.
불법이 자행되고 무효인 영장에 의해서
Tallaabooyinka sharci darrada ah ee isdabajoogga ah iyo habraacyada khasabka ah ee ku salaysan warqado amaro oo waxba kama jiraan ah waa kuwo laga shalaayi doono. Mas-uuliyiintu waxay Yoon ku hayn karaan xabsiga ah muddo 48 saacadood ah ka hor inta aanay codsan amar rasmi ah oo lagu xidhayo. Laakiin baaritaanka khiyaanada qaran keliya ma aha dhibaatada Yoon haysata. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa sidoo kale dhowaan go'aan ka gaari doonta xilka qaadistiisa, go'aankaasi oo sababi kara in si rasmi ah xafiiska looga saaro.
Warbixintaasina waxaa ka soo diray magaalada Seoul Bill Gallo, waxaa soo jeedinayay Xuseen Barre Aadan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadaan gobolka bari ee Puntland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay ilaa saddex gobol oo ay ku dileen in ka badan 40 ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo ay xitaa ku jiraan horjoogayaal. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Samakaab.
Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa si gaara ugu hamaliyeeyey ciidanka Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish iyo guulaha ay ka soo hoyiyeen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada Puntland, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyana ay u diyaarsan yihiin sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen ciidamada Puntland ee la dagaalamaya kooxda Daacish, siduu yidhi.
Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada Daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ee gobolladaas.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale qaybaha kala duwan ee shacabka Puntland ugu baaqay inay ku garab istaagaan ciidamada si ay uga adkaadaan kooxda Daacish, oo uu tilmaamay in iyaga iyo kooxda Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimmada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo taliska ciidanka Puntland uu sheegay in howlgalkii u dambeeyey ay ku dileen 20 ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana ay ku soo qabteen shan dagaalame oo ajnabi ah iyo sagaal diyuuradaha kuwa daroonka ee duuliyaha aan lahayn ee xambaara qaraxyada, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee SONA oo soo xigatay saraakiisha Puntland ee hogaaminaysa howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab oo ay ka fuliyeen gobollada Mudug, Hiiraan iyo Jubbada Hoose ay ku dileen in ka badan 40 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo horjoogayaal ay ku jiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la kaashatay ciidamada deegaanka iyo kuwa ka tirsan maamulada aagaga laga fuliyey.
Kow, waxaan ka warbixinaynaa howlgal barakaysan ay fuliyeen ciidanka mujaahidiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta deegaanka oo iskaashanaya oo ka baxa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gaareen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, waxayna ku khaarijiyeen ku dhowaad 15 dhagarqabe isugu jiro horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ee qorshaysan ka dhacay deegaanka Budbud. Howlgalkaas waxaa iska kaashaday ciidanka deegaanka ee xaqudirirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ku sugan, waxayna ku dileen ku dhowaad 11 dhagarqabe ee ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weeraraan fariisamaha ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, ayaa waxay howlgal sifeen iyo nadiifin ay ka sameeyeen deegaanka Lagta Caanoole, waxayna ku burburiyeen khawaarijta Al-Shabaab waxay ay ku maleegayeen halkaas. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen Beerayabaal, Jicibow iyo Biyo Madoobe iyo deegaano kale oo ka tirsan webiga jiimka webiga ee gobolka Hiiraan.
Waxayna ku dileen in ka badan 20 dhagarqabe oo abaabulayay weerarka dhanha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah iyo ciidanka deegaanka oo difaacanayo maalkooda iyo naftooda iskaashanaya ayaa waxay ku laayeen halkaas khawaariij isku abaabuleysay inay weerar ku qaadaan ummadda Soomaaliyeed si ay u daadiyaan dhiigga Islaamka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan bogaadin iyo xooha mahadcelin u dirno, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal sifeen ah iyo burburin ah ka waday deegaanada Puntland. Sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen 9 daroon oo isugu jiro kuwa basaaso iyo kuwa qaraxyada fuliyo. Ciidanka Puntland ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah, burburin ah, dib u qabasho ah oo lagu xoreynayo maamulka Puntland.
Howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ilaa hadda socda ayaa xooggooda dowladda Soomaaliya ay 2022kii ka soo bilowday gobollada dhexe ee dalka, waxayna kaga qabsatay deegaano badan oo kooxda Shabaab ay muddo ka badan 15 sano gacanta ku hayeen. Laakiin weli waxaa jira meelo ka mid ah gobolladaasi oo kooxda ay weli ku sugan tahay, inkastoo bilihii lasoo dhaafay ay yaraadeen weeraradii ay sida joogtada ah ugu qaadayeen xeryaha ciidamada.
Cabdiqaadir Samakaab ayaana dhegeystayaal warbixintaasi soo jeedinayay. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay wadaa dhammaystirka howlo isugu jira dib u dhiska iyo dayactirka jidka laamiga ah ee ugu ballaaran ee isku xira Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa adeegsadaa jidkaasi 80% gaadiidka baabuurta xamuulka ku raran ee badeecadaha u socda Etoobiya. Ramadaan Muuse waa kan.
Gaadiidka baabuurta xamuulka sida ee u kala socda Jabuuti iyo Etoobiya ayaa habeen iyo maalinba qulqula jidadka aadka u ballaadhan ee looga kala gudbo xagga xuduudaha kala duwan ee isku xidha labadaasi dal ee dariska. Dowladda Jabuuti oo ay matalayso hay-adda dawligee ka tirsan maamulka dekedaha iyo agaga ka madax bannaan cashuuraadka DPCR Jabuuti Port Corridor Road ayaa ku guda jirta howlo culus oo hadda lagu wado in lagu dhammaystiro wakhtiyada dhow ee soo socda howlaha iskugu jira dibudhiska iyo dayactirka jidka ugu ballaadhan ee isku xidha dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Jidkaasi oo ka kooban masaafad lagu qiyaaso ku dhowaad 250 kilomitir oo xidhiidha ayaa inta badan dhex jeexa gobolka Dikhil ee xagga koonfur galbeed kaga toosan dalka Jabuuti. Jidkaasi oo lagu magac daray National Road 1 ee NR 1 amba Route Nationale 1 ee RN1 ayaa hadda waxaa ka socda howlo culus oo qalabka dhismaha waddooyinku ay si xoog leh uga shaqaynayaan jidkaasi laamiga ee ka gudba xuduudda dalka. Agaasimaha guud ee hay-adda DPCR Jabuuti Port Corridor Road, Cabdi Ibraahim Faarax, ayaa iiga warramay howlahaasi.
Dariiqan RN 1 horta waxaa brojeyo badanna waa laga soo sameeyey oo dariiqa ku saabsan. Waxaa jiray kolkaa Galaafi laga soo bilaabo ilaa Daagiru 20kii kilomitr oo waqti dhow la furay oo imika de nadiifa. Waxaa socda imika Daagiru meesha ku dhammaaday projegii hore ee Japonega ilaa Galamo ilaa Dikhil. Waxaa ka socda imika shaqo maarta dib u dhisa oo shirkad ay wado CCCC ay wado. Waa aragteen kaan siduu u socdana de waqti dhow dariiqaasi u dhammaan doona. Saa u aragteena intii kalena waxaa ka socota shaqooyin amba dayactir amba dib u dhis waa ka socda.
Badhasaabka amba guddoomiyaha gobolka Dikhil ee dalka Jabuuti, Xasan Cabdi Rooble, ayaa ii faahfaahiyey qaabka reer Dikhil ay uga faa'iidaystaan howlahan.
Si fiican, si fiican ba u heleen. Markaan tirakoobnay dadka halkaa ka shaqeeya, waxay iskugu jiraan dad xirfad leh, dad kuuliya amba waxa loo yaqaano ouvrier-ga loo yaqaano, ilaa 600 yaan ku qiyaasnay oo maalin kastana way biirayaan. Taa waxaa soo raacda in alaamahan lagu shaqeeya gaadhisha waaweyn, ha noqoto iskarowooyinka, carfiidadaha, waxa loo yaqaano les engins de travaux publics loo yaqaano afka qalaad, wixii Dikhil joogo dhan waa laga karaystaba. Baahidu ay ka in kastay ka ballaaran tahay, waxay u tabeen amba ay u tallaabeen gobollada kale amba Jabuuti, magaalada Jabuuti caasimadda inay kasoo karaystaan ayay u tallaabeen. Marka dhaqaale ahaan wax badan ayaa Dikhil markaasi kasoo galay dhismaha socda. Waddada hareerihiga waxaa jira maqaaxiyaal badan ayaa jira. Marka maqaaxiyaasha dad heer Dikhila Ayaa ku shaqaysta, waxbaa laga cunaa, ha noqoto shaqaalo, ha noqoto dadkan maraya ee wadada laamiga ee la sameynaya maraya. Ee dhaqaale ahaan gobolka Dikhil wadadan, dhismaha wadadan waxay kusoo biirisay wax badan ayay kusoo biirisay oo nolosha dadka kor u qaaday.
Guddoomiyaha golaha maamul ee gobolka Dikhil, Mahad Xuseen Axmed, ayaa isna ii sheegay qaabkay u.